Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Fogaan Aragga Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay 100%. Liketa iyo shareku waa dhinaciina, commentigana wixii fikirkiina ah. Shalay aad baa u mahadsantihiin. Okiyaalahii madoobaa aan shalay soo qaatay, dad badan baa si fiican uga falceliyey. Dhib ma lahan, maasha Allah. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan mar labaad. Waxaynu dhexda uga jirnay qisadii ninkii la oran jiray Xareed. Ogsalaamayna Xareed saaxiib. Kow, marka labaad qisadii inaan horay usii galo weeyo oo bilaabo. Dheeraantana waa laga cawday, qisooyinku ay dhaadheer yihiin. Waxa weeye, raalli ahaadaan leenahay dad badan oo maaragtay ka cabanaya. Qisadu waxay ahayd, waxay ka bilaabeen, waxay inoo maraysay ninkii iyo gabar. Ninkii ay u yimaadeen islaan iyo gabar, islaantii ay oyday, gabadhii wiilku isfahmeen. Dhalinyaro waa kuwa isfahmehe, maaragtay, gacmaha isaga baaqbaaqeen. Ay tiri, waxaan u baahanahay hooyada iyo aabbaha inay geysid. Halkaasay inoo maraysay, bartaasay salaqalaynaysay, xaajadu halkaasay maraysay. Waxaa dhacday marka, waa yahay buu yidhi, wuu ballamiyey. Marka wuu ballamiyey, wuxuu yidhi waa kuu geynayaa, walow aysan meesha ay fadhiyaan aysanba wax badanba ka fogeyn, laakiin inuu maamada la hadlo odayga iyo inuu ma garanaysaa maamadan ogaada magaceeda, sheeko noocaasa ka horeysa. Islaantii marka wuu la hadlay, magaceedu weydiiyey. Islaantu wax badan uma sheegin, dhuuntaa kala xiran waa ma garanaysaa, aad iyo aad bay runtii isaga xirxiraysaa ninkan inuu ma garanaysaa, laakiin waxay rabtaa odaga inuu u geeyo. Si kasta ha ahaatee, magac bay u sheegtay. Magaca ay u sheegtayna ma ahayn magacii dhabta ahaa oo iyadu ay lahayd ma ahayn, laakiin waxay u sheegtay magac kalay u sheegatay, magacii runta ah la oran jiray may ahayn. Wuxuu yidhi berri galab insha Allah hooyihii waa usoo sheegaya aabe magaca, maxaan idhaahdaa magaceed, ma hadda ii geysid. Wuu ku adkeeyey xoogaa, laakiin wuxuu yidhi waa kuu geynaya maama. Xaqiiqadayna u sheegtay, Ingiriiskan ka imi waka, sheeko noocaas bay u sheegtay. Waaya, waxaa dhacday in wiilkii maalinkii labaad uu meesha yimi, maamadii iyo gabadhii oo wada socda ayaa meesha yimi. Isagiina cabaar kadib ayuu u yimi. Wuxuu yidhi wax yar kadib baan imi, way iga soo horreeyeen, waan imi buu yidhi, meeshii baanu kafee ku cabnay. Waxaan idhi haye, waa idin kaxaynayaa. Islaantii haddana waa iska diday. U fiirso, islaantii waa iska diday. Waxay tidhi ma heli karaa hebel? Waa odaygii. Odaygii ma heli karaa? Because buu yidhi waa u sheegay hooyo inay tahay naafo, inay xanuunsan tahay, lagu laga hayo meeshaa, ma garanaysa, qof waa yeela tahay. Waxay tidhi ma samayn kartaa ina odayga iyo aniga, odayga baan u baahanahay, odayga ina iskaga tusti. Waa shakiyey buu yidhi, islaantan odayga ku brogramsan. Marka waa iska dee, waa shakiyey buu yidhi, nin dhalinyaro ana waa ahayo, waxaan u qaatay islaantan iyo odayga in wax ka dhexayn jireen, maamada ay diidan tahay inay aragto. Isla markiiba dhag, sheekadii waa iisoo fududatay. Haa baan ku idhi, wax weyn maaha. Odaygu masaajidkuu cabaar kadib u soo baxayaa. Markuu masaajidka u soo baxayo, masaajidka sigiska miyuu yidhi? Haa, saasaan jeclay inay ahayd. Masaajidka markaas meel ku dhow baan degannahay buu yidhi. Masaajidkuu soo aadaa oo salaada u soo aadaa, masaajidkaas buu tafsiir ka dhegaystaa. Marka uu soo baxayo baan aabbe soo qabanayaa buu yidhi. Waa ka oggolaaday. Waxay tidhi meeshaan ka tegi maayo, aan iska sheekaysano. Islaanta buu yidhi inaan anigu iskala sheekaysto, iskala hadlo oo bay rabtaa. Su'aale intaa i weydiinaysaa, waxay i weydiisaan uga jawaabayaa oo dan kama lihi buu yidhi. Aniga midig waay, bidix maaha, wax danan kama lihi. Gabadhii ba isugu kaaya baxday.
Gabadha islaantan la socotaa waa gabar qurux badan oo xabad nacnacade, si kale kuma garatida, baa la socotaa. Xabaddaa nacnaca oo la socota oo aad isaga buu yidhi iila hadlayso oo aan isfahmayno, waa qof dhallinyaro ah. Markaas buu yidhi muuqaalkeedu aniga da ahaan waxay iila muuqataa inay tahay 22, 23 qiyaastaydii buu yidhi. Shaki bay igaga jiraa maadaama ay qof qurbaha ka timi tahay, ma la qabaa, lama qaba miyaa? Islaantiina waa nagu dhex jirtaa. Markaasaan hadal kaftana isaga tuuray oo ah, ciyaalkii adigu yaa uga timi? Way qososhay, waxay tiri, war anugu ciyaal iyo waxaa sheegsid maba gaarin. Gabadhii baa damac iga galay buu yidhi. Odaygiina waa sugaynaa. Markaasaan waxaan idhi waa tegayaa, inaan ka tago ma raba buu yidhi, laakiin waxaan idhi waa tegayaayo, meelaha iska soo jiirjiiranaya, idinku haddaa iska sugaysa, hadhowna salaada maqrib marka laga soo baxo meesha tafsiirka odagu bilaabi lahaa gacantaan kusoo dhegaya, waa keenaya. Waa kacay. Gabadhii waxay tiri maya nala joogo. Gabadhii baan u baaqay buu yidhi, waa ila soo istaagtay oo gabadhii baan la hadlay, lana haale gabar baa tahay mise garoob baa tahay? Gabadhii baan meeshii buu yidhi waa isfahanay. Gabadhu xog ma hayso, waxna ma oga, laakiin islaantani inay aabbahay rabto waxay u haysataa iyada laftigeedu si inta aan anigu aaminsanahay bay iyaduna gabadhu aaminsan tahay, oo ah dad qadiimi ah oo isku magaalo ka soo jeeda oo isyaqaan oo ma garanaysa sheeko noocaasa bay aaminsan tahay gabadhu. Aniguna saasoo kale aan aaminsanahay buu yidhi, laakiin wax intaa ka hooseeya ma ogi. Gabadhan inay islaantu dhashay inaysan dhalin war kama hayo buu yidhi aniga. Markaas ayaan waxaan galay buu yidhi inaan gabadhii markay xoogaa isugu kaaya baxday inaan weydiiyo islaantu maxay kuu tahay. Waxay tiri islaantu waa habaryartay, hooyaday bay la dhalatay. Waa gartay, anigana waa habaryartay oo hebel iyo aa sheegaysay, hebelkaa sheegaysay waa abtigay ruma. Gabdhahaas iyo carruurta kuwa aad sheegaysid oo dhanna ma garanaysaayo, waxay waa dad wada walaalahay ah oo dee macnaha habrawadaag baa nahay ama ilma habreed hadba kaa u taqaanin. Dadka qayb baa ilma aaya dhehe, fahmaysa? Aayada waxay u yaqaaniin dadka qaybtood, ma garanaysa? Mar haddii Soomaali aan qiso uga sheekaynayno inay dadku wada fahmaan waa muhiim. Aayada dad baa habaryar u yaqaan, dhinaca kaleetana dad baa waxay u yaqaaniin aabbuhu islaanta u qabo. Marka ilma aayo oo ilma habreed ama habar wadaag waka nidaamkaas. Marka intaasay u sheegtay, si fiicanna waa u sheekaysteen, dad isfahmay oo ma garanaysaa si fiican isu fahmayn oo ma garanaysaa si fiican. Intii odagu imaanayay wuxuu yidhi gabadhii gooni baan la fariistay oo waa isugu kaaya baxday. Dhowr jeer baan islaantu waxay odayga ka rabta weydiiyey oo gabadhaanoo ma fahansanay. Hadhow gabadhii buu yidhi islaantii bay ku soo noqotay, anigiina waa dhaqaajiyey. Masaajidkii baan aaday, islaanta iyo meel isla meesha laftigeeda kafeega meel abay galeen, salaadoodii soo tukadeen. Cishihii odaygii baan masaajidka ku arkay. Aabe waxaan ku idhi, aabe waxaan rabaa, waa maqribkii, aabe waxaan idhi islaantii aan kuu sheegayey oo heblaaye ahayd waxay tiri waxaan rabaa inaan odayga keliya la kulmo. Waxay kaa rabtaa islaantu magaceed, magacii baan ugu soo ceshay. Oo islaantu maxay iga rabtaa? Aab ma aqaan, kolba dhallinyaranimadaadii qofku garanaysa weeye. Marka waxay tiri inaan si gaara ula hadlo baan rabaa oo ula kulmo ii keen. Marka aabba aynu israacno. Waa yahay buu yidhi. Waa isa soo raacnay buu yidhi anigii aabe. Waxaanu nimi maqaaxidii, meeshii baan soo fadhiisanay. Islaantu wuxuu yidhi awal wejigeedu caadi buu ahaa, intaanoo kale bay maradii isaga xiratay oo saasay garbasaarteedii bay saa intaa gafuurka ugu duubatay. Waan soo fadhiistay buu yidhi. Gabadhii iyo aniga waxay dhaheen halkaasoo kale idinku bannaankiina isaga shee, aan odagaan rabaa bay tiri inaan la showro. Aabbu waa fadhiistay, kafee baan u keenay buu yidhi, shaah. Kafee ma rabo yidhi, shaah baan rabaa. Shaahii baa loo keenay. Anigana buu yidhi iyo gabadhii waaba intaan rabay buu yidhi, anugu jaanis baan sii helay, macnaha iska taqaanaa rage, jaanis baan helay buu yidhi.
Meeshii buu yidhi baan sheeko ku camiranay. Cabbaar ilaa iyo intii tafsiirkii dhaaf odaga cishaa la addimay. Annagu meeshaan iska fadhinaa, waa yaabanahay buu yidhi, islaantan odaga maxay ku akhriyaysaa balaayadan maanta dhan intaas waxaan sheeko ka badan. Mudday wada hadlaayeen. Hadday muddo wada hadlaayeen, odaygu wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa malaha go'aan bay isla qaateen. Go'aanka isla qaateen anigu ma ogi buu yidhi, laakiin aniga jaanis baan ka helay meesha ah gabadhan inaan lasii sheekaysto, gabadhii aan isa sii fahanno, sheeko aan usoo bandhigto, xaaladdu dhagdhag noqoto, iyaduna waa iga heshay, anna waa ka helay. Okay, odaygii wuxuu yidhi waa baxaynaa. Salaaddii cishaa la gaaray, waxaa la ballamay berri maqribkii sidii oo kale, xilligii oo kale baa odaygii islaantii ballameen. Inakeen baa la yidhi. Aniga salaaddii baan aadnay buu yidhi odaygii, waan la soo tukaday, qolyihiina waa ka tegey, hooyo iyo carruurtaydii iyo baan isaga tagnay labada ciyaala. Waxaan helay buu yidhi telefoonkoodii iyo dee adigu wixii markaas Facebookoodii baan helay buu yidhi. Dadkii walaalihii gabadhan habrawadaagteed oo gabadhii aan jeclaan jiray waagii hore iyo wixii baan waxaan helay buu yidhi xiriirkoodiiyo farxad aniga igama maqna, aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi, oo farxadtii u weynayd baa haysa. Muddo maalinkii dambe buu yidhi, maalinkii labaad ayaa waxaa dhacday inaan aabbe yidhi ina keen casarkii. Casarkii baan is soo raacnay buu yidhi anigii aabe. Casarkii markaan is soo raacnay, aabe wuxuu igu yidhi meeshii meel aan ahayn inagee aynu ku sheekaysanno labadeenu. Hadda aabbahay weeye, sheekada gaarka uu iga leeyahy waa fahmi waayey, laakiin waa is soo raacnay buu yidhi. Meel baa nimi, wuxuu yidhi dhegaysanayo, wax aadan weligaa ogeyn kaana maqnaa, weligeyna qalbigaaga aan ka ilaalin jiray ayaan rabaa inaan kuu sheego. Ogow wiilka gabadhii waa u sheegtay, waxay tidhi islaantani hooyaday bay la dhalatay. Wuxuu yidhi wiilku anigu kama warqabo waxa islaantu ay gabadha u sheegayso, aniguna waxa ay oo aabba ii sheegayo kama warqabto gabadhu. Aabbe wuxuu igu yidhi warmaandhow waxaan kaa qarin jiray noloshaadii ayaan maanta kuu sheegaya. Haye, maxay tahay aabe? Wuxuu yidhi sheekadii Xareed baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Wuxuu yidhi waa yaabay, waa naxay, macnaha isla markiiba waxa i hor yimi waagii kitaabka uu igu dhaaranayay islaantii waasadii jag sheeko kale saasaan isu bedelay buu yidhi, anoo dhan waa madoobaaday, ma fahmin waxa uu soo wado. Wuxuu igu yidhi niyow sheekada Xareed baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan waxba iska kaa bedelin, ilaahay nin buu kaa dhigay, xaqiiqada dhabta ana aan ku fahansiiyo oo kuu sheego. Islaantii ma garanaysaa? Haa, iyo hooyada. Islaantu waa islaanta uu sheegaya, waa islaantii uu xalay la joogay odagu la ay sheekisanayeen buu ka dhigayaa. Islaantaas haa, iyo hooyada heblaayo iyo aniga. Wuxuu yidhi waxaanu ka wada shaqaynaynay magaalada Hargeysa ayaa shaqo uu yidhi anigu buu yidhi labadoodaas iyo anigu iyagoo labadooda saaxiib ah oo meel ka shaqeeyaba anigana shaqo laygu geeyey oo dowladda ah. Haddii shaqadii la iigu geeyey meeshii waxa dhacday buu yidhi inaan heblaayana islaantan heblaayaa la yidhaahdaa, magaca ay kuu sheegtay shalay waa fake, waa been, macnaha wax ka jiraa ma jiraan, laakiin magaceeda runta ahi waa heblaayo. Heblaayo iyo heblaayo meeshaasay ka wada shaqayn jireen, laba gabdhood oo saaxiiba bay ahaayeen. Shaqadii anaa dowladda Soomaaliya markaas inta shaqadaas qortay baa lay bedelay buu yidhi, Hargeysaa lay bedelay.
Hargeysaan ka shaqaynayay buu yidhi, waa isgarannay, waa isfahanay buu yidhi. Gabdhihii meeshaan isku barannay, hooyadaa iyo labadaa heblaayo heblaayo bartaasaan isku barannay, uu isku kaayo horraysay buu yidhi. Labadoodaba halkaasaan isku barannay Hargeysa, isugu kaayana horraysay. Laakiin waxaan isfahanay in hebel ahaa reer Gaalkacyada, hebelaayo ahaa maaragtay, hebel baadiyaha Gaalkacyo, baadiyaha Gaalkacyo, dad noocaasaan isu fahanay oo dad is isir garanaya, isku deegaanna ka yimi baan isu fahnay. Dadkii waa iska xigsanay buu yidhi. Labadii gabdhood walaal bay ila noqdeen buu yidhi. Wuxuu yidhi labadii gabdhood oo meeshii wada jooga buu yidhi, aniga buu yidhi labadiiba sheekaana dhex martay, jacayl ma garanaysaaye, hawl baana dhex martay buu yidhi. Hawsha haddayna dhex martay buu yidhi, waxaan mehersaday hooyadaa heblaayo. Hooyadii weli taa ma hayaa, hooyadaa heblaayaan mehersaday, waa ninku kani hooyadii u yaqaan ayaan mehersaday buu yidhi. Uur ayay ii yeelatay. Uurka markay lahayd buu yidhi, dee tamar maan lahayn. Islaantan buu yidhi iyaduna aad bay ii jeclaatay, aniguna buu yidhi hooyadaa ayaan jeclaa, iyaduna aniga ii jeclayd, islaantaanina aniga ii jeclayd buu yidhi, oo aad ii jeclayd. Aniguna jacaylka ay tani ii qabto mid tobankii la eg baan u qabay heblaayo. Jacaylka ii soo bandhigatay, dee nin baan ahaa buu yidhi oo damac way igu jiray oo waxba diidi waaye, laakiin xaqiiqada dhabta ah way ogeyd oo runtaan u sheegay anuu heblaayaan jeclahay. Haddaase u baahan tahay xiriirkeenna iyo heblaayo waa inaysan ogaan. Laba gabdhoodoo walaala dee walaalo kama duwanayn buu yidhi saddexdayaduba. Haddaanu se isguursanay hal guri baan wada degnay buu yidhi, dad shaqeeyana waana, kirada waa wada baxsanaa. Wuxuu yidhi dee gabadhani uur bay ii yeelatay, hebel uurkiisa yeelatay, tanna waa mehersaday buu yidhi, ilaa raalli baa iga tahay. Sheekadaydii waa iska watay buu yidhi. Tani markay shaqada jirtana tanaa la joogaa, tani markay shaqada jirta tanaa la joogaa. Anigii buu yidhi waa meeshii shaqadii waxaan ka noqday seegseeg. Dacwad badan iyo anigana buu yidhi shaqada kuma niyad samayn inaan ka ruqsaysto ayaan rabay oo doonayay. Bartaa iyadoo maraysa buu yidhi ayay dhashay, umusha iyadaa ka bixisay buu yidhi. Markay tani umusha ka baxaysay oo 40kii intaysan ka bixin, gabadhaan uur bay lahayd heblaayo. Hebel markuu dhashay iyaduna uur bay lahayd buu yidhi. Hal meella macnaha ogow, gurigiina waa wada degan lahaa. Labadoodiina shaqadoodii way wataan, anna waa shaqeeyaa buu yidhi. Aniga buu yidhi qoftaan heblaayo aad baan uga baqayaa buu yidhi, laakiin si kasta aan uga baqee, maadaama ay tani uur yeelatay, u sheegiddii waa khasab oo in wax la qariyaa meesha ma taalo. Qarin waa dhammaatay ilaa heblaayo oo deggan umushi bay ka baxdayoo markay 5 bilood tani joogtay oo umusha 5 bilood ka sii baxsanayd, uur 5 bilooda bay leedahay, buc bannaanka uurka yaala weeye. Labadoodii waa isdirireen buu yidhi. Calaa iyo kulli xaal meeshii baan ku kala raray, anaa dhalay baan idhi, laakiin waa iga furan tahay because anigu ma rabin buu yidhi, mana doonayn. Meel kale gabdho kale ay shaqada shaqaalaha ka wada mid ahaayeen ayay la degtay, wixii guriga u yaalay oo gogosheedii ahaa iyabay qaadatay. Halkaas anna waa furay. Maalinkay umushay, maalinkay saa u umushay, iyadoo gacanta ku wadda bay ii keentay. Waxay ahayd xilligay ii keentay buu yidhi subax roobka loo yaqaano bariisada uu da'ayo. Roobkaas bariisada ah dhulka oo dhan Hargeysa barwaaqay wada noqotay, raxmaddii Ilaahay baa ku dhacday. Roobkaa bariisada aba xareeddaasaa meel kasta jiiftay.
Waa ii keentay. Mar allaaliya markay ii keentay waxay tidhi hoo, gurigay soo gargaraacday, waa soo gashay, hoo wiilkaagii bay tidhi. Gacanta ayay iga saartay. Waa qaracmay buu yidhi, because aniga wiilkan hooye iima joogto, aabba iima joogo, meel cid ii joogtaa ma jirto, meeshaan joogaa waa Hargeysa, xaaladdu aad bay iigu adag tahay, wax allaale iyo waxaan yeelana garan maayo. Heblaayaa soo booday ee tiri isii wiilka. Maba isku dhejin, hoobay tidhi. Waxay tiri qabso, alaab yar ay wadatay oo dhar ahaa oo baa markaasna waa 15 maalmood, 20 maalmood meelahaas ayaad jirtay Xareed. Oo qofkaa ka sheekaynaysaa maanigaa. Haa, markaas ayay ii kaa dhiibtay anigoo qaracmay oo qaabaan kaaga qabtala bay soo booday, hooyadaa waa kaa qabatay, isii bay tiri anigaa dhib la'aan dhalay. Iyana kuma adkayna, gacantay u dhigatay calal yar, macnaha maryo yar yar oo adiga lagugu qabanayay bay ku dhiibtay, waa iska tagtay. Xaggiyo xaggaba uma leexine, xariifkii kale oo soconaya oo naaska nuuga baa jooga, naaskay kuu dhigtay isla markiiba, iyadaaba naaska kuu dhigtay isla markiiba, naaskay kuu dhigtay, naaskay kugu duday ilaa iyo qiyaastaydii 4 sano ayaad nuugaysay. Anoo laba wiil wata, laba wiil anigoo wata ayaan Hargeysa ka soo guuray buuri. Waxaan deganaa buu yidhi 5 sano. Shantaas sano hebel oo saa u ordaya babababa leh iyo adigoo saa u ordaya oo hadlaya oo ma garanaysa qur-aankii ii bilaabay, isagu uu bilaabay markaa baa Hargeysa buu yidhi. Anigu shaqadii inta ka ruqsaystay baan shaqo kale buu yidhi galay. Maamaduna sidii bay maaragtay adigu dhinacii shaqada iyo waxaas way shaqayn jirtay, laakiin shaqadeedii yaraatay. Islaantan buu yidhi marka maalinkaas ay noo dhiibtay 4 bilood adigoo jira ayay dib u soo laabatay. Qaraabo salaam bay nagu timi, way fiirisay wiilkan iyo aniga iyoba igala waxay la hadashay aniga, islaantiina waa la hadashay. Markaa anigii iyadu waa kala tagnay. Islaanta cuqdadu ma qabto, waxba kama dhexeeyaan, khalaas. Waxay aragtay inaad nolol fiican ku nooshahay, way iska tagtay. Dib dambe uma arag. Anigu markaas ayaan waxaan ka soo wareegay muddo kadib Hargeysaan ka soo wareegay. Markii aan Hargeysa ka soo wareegay waxaan imi meesha la yidhaahdo Gaalkacayaan toos u imi buu yidhi daaragta. Hooyadaa dadkeedu Gaalkacayo waa degganaayeen. Hal qof oo ii yimaado oo i weydiiyayna ma jirin. Qof anigu aan la doontay oo idhi gabadhaasaa ilma ii dhashay ama gabadhaa heblaaye abaa wiilkan dhashayna ma jiro. Ehelkay macnaha tusaale ahaan macnaha gabadhan aan qabo oo heblaaye ah waa hooyadaa labaad, cid ay u sheegtay ma jirto. Barnaamijkaas xareedkaas iyo waa dambe waa iska dumar, waa dambuu ka fakaday baa laga yaabaa oo walaalaheed kaga fakaday, laakiin cuqdaday adig kuu qabtayna ma jirinoo waad ka dareemi lahayd oo ilmahaagay korisay adiga inta iska daysid, ilmahaagay adiga korsatay, adiga waa ku korisay.
Waxbay ku bartay, intaasay kula ekaysiisay, xagga iska dhig. Ilmahaagiibay hadday celcelinaysaa macnaha. Ma fahmaysaa? Tan oo ku dhashayna waa kuu maanta, shalay iyo maantay ku tahay. Iyo ma aqaan dee dhowr maalmood oo ka horreysay inay ku ararkaysay, laakiin haddaa kuugu horreysa macnaha. Sidaa daraaddeed hadalkaasina si qaldan buu uga baxay, balse islaantii waagii sheekada ahayd weesay ka weesada iyo aad iiga sheekaysay way qaldanayd, jaahilnimay ahayd oo weesada kamaad jebinay, weesadaba kamaad jebin, sababtoo ah walaasheedaad nuugtay oo dhowr sano naaskeeda nuugaysa, adoo hadlaya hooyo fariisaha naaska nuugaya baa dhihi jirtay buu yidhi macnaha. Sheekada naaska gebigiisa waxaad ku daysaa cay lagugu caaya ninka intaa la egoo islaanta nuugaya. Caqli baad yeelatay buu yidhi, caqli markaad yeelatay baad iska daysay, iyadoo islaama ku dhex jirta inta tiraahdo kaalay hooyo gaaja ay haysa naas baan rabaa, adoo hadlaya buu yidhi, hadlaya. Qoftan marka islaantani waa islaanta adigoo hadlaya aad dhihi jirtay hooyo fariiso gaaja ay haysay naaska nuugaya macnaha. Tanna waa hooyadaadii ku dhashay. Waxa marka tashanaya oo wada hadlaya oo sheekada looga sheekaynaya waa Xareed iyo aabbihii. Gabadhaasi gabadhu Ingiriiskay ka timi, islaantuna Ingiriiskay ka timi. Labadan ruux oo isu habaryarta ahi in ay og tahay sheekada iyo in kale weli muu ogaan wiilku, laakiin gabadha damac iyo ma garanaysaa rajaa ka haysa. Waxaan idhi markaa aabe, hooyo waa xanuunsan tahay, dhiikar bay qabtaa, sonkor bay qabtaa, waa qof maanta naafo ah. Anigu buu yidhi hooyada aniga i dhashay markaas naxdini igama hayso, oo waa lay sheegay, waa jeclaystay buu yidhi, ilaahow maqribka degdeg, ilaahow maqribkii ilaa baan isleeyahay xilligii macnaha aan u tegi lahayn oo ballanta bacdalmaqrib ilaahow ka gaaray, waa isleeyahay hooyaday jacayl waa u qabaa. Laakiin buu yidhi haddii la dhaho labada iyo naxdin, waxa ii naxdin badan buu yidhi oo aan u naxayaa oo qalbiga ka jeclahay hooyaday heblaayo. Marka sonkor, dhiikar, neef, saddexdaasay qabtaa, waana naafo. Haddii marka aan ay dhacdo in arrintan si degdega loo sheego buu yidhi, waxaa laga yaabaa in iyada nafsiyan wax u gaaraan. Waxaanu gallay buu yidhi tashi anigii aabe oo aan aabe la tashanay oo leeyahay aabe, islaantani soo hooyaday maahaa, ha waa baranayaa, waa arkayaa, waa la kulmayaa, khalaas. Laakiin absolutely ma dhici karto in aan hooyo istuso oo hooyo ay ogaato arrintaas, kadibna hooyo waxaa laga yaabaa in ay buuq ku furmo ama ma garanaysaa ay wareerto oo maaragtay ay xoogaa meeshaas dhibaata kaga dhacdo, sonkor ku kacdo ama dhiigkar ku soo boodo, oo wixii oo dhan dee way qabtaa, laakiin ay ku kacaan wixii ku kacaan oo halis nafteedu ay gasho baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed aabbow islaantaasoo hooyaday maaha, haa so uma hubtid, ha miyaan maanta waxaan dhihi aan layga qaado dheecaan iyo alalag iyo ku jira tahay may, soo wax aa hubtid ma ahan. Haa hooyaday sooma hubto iyaduna, haa way hubtaa, haddii magaceeda keliya loo sheego horay ka fahmaysaa. Laakiin waxaan la yaabanaan jirnay weligaiyo allahayo islaantan waxay ii sheegtay in ay macnaha dalka ka maqan tahay ee inta aad jirtid oo laga reebay 2 sano. Macnaha bartiibu aabba wuxuu iigu sheegay buu yidhi in ay timi Muqdisho, kadibna ay Talyaaniga usoo gudubtay, Talyaanigana ay Ingiriiska iyadaa uga sheekaysay, macnaha maamadu iyadaa uga sheekaysay, kadibna ay Ingiriiska uga soo gudubtay.
Intaas oo dhanna aysan adiga iyo dee afaarahaaga iyo qofnana aysan u sheegin, cidnana aysan ku oran, xataa walaalaheed inaysan ogeyn oo arrintaa ayna aamusnay. Marka wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey, maadaama ilmahani uu aabba lahaa oo aad ogeyd, macnaha waxaan ilaa cisho isku haysanay, maxay ku dhacday inaad qofna u sheegi weydid? Waxay tidhi, intii horeeto oo dhanna waxaan iska ahaa gabar dhallinyaro ah oo aan waxba fahansanayn intaan Soomaaliya joogay. Markii aan qurbaha imina dee cid aan wax la sheergaray waa waayey. Talyaanigaan iska joogi jiray, qof iska talyaaniyowday baan noqday. Kadibna waa dambe citizen Talyaaniga maraan noqday baan Ingiriiska u wareegay. Marka xaggaa u wareegayna cidba lama sheergarayn. Oo gabadhan hadda maxaad u tahay ba odaygu buu yidhi, baan ku iri, maxaad u tahay gabadhan? Gabadhan waxaan u ahay habaryar, walaashay baa dhashay. Haye, mana u sheeginba inuu wiilkaani anigu aan dhalay. Waa la yaab, waa mucjiso. Wixii aan ka cararayo weeye, waqtigiina wuu gaaray. Sidaa daraaddeed waa soo ururinaynaaye. Hooyo wuxuu yidhi, go'aan waxaan ku gaaray ilaa aan islaantan sheekadeedu meel fadhiisato, iyadaa aniga raadinaysa hadda, iyadaa i rabta, aniga hooyada inaan arko waa rabaa, laakiin inay hooyaday wax gaaraan ma rabo. Sidaa daraaddeed bows baan ku dhejinayaa, waa arkayaa meeshay doonto ha ku noolaato, ha joogto magaalada, ha joogto dhinaca ka joogto hadday rabto, ha laabato hadday rabto, laakiin hooyo arrintaa aabba iga ballanqaad inaadan hadda maanta inaadan gaarsiinayn. Jawiga marka aynu tagno dhoof baan sugaynaa, markuu dhoofkaas inoo soo baxo ugu yaraan xataa marka aynu ogeysiino. Wuxuu yidhi odaygii, anigu go'aankaas ayaan isla qaadanay. Kadibna waa baxnay, hooyo ayaanu tagnay. Intaas ayaan ku joojinaynaa haddii Ilaha idmo. Qaybtii ugu dambeysay berri bay ku dhammaanaysaa haddii Alla idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.